بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، anigu professor mihi, dadkii halkan ka qaxay oo haddana soo noqday baan. Markaa professorka horta professor mihi, professor iyo doctor iyo waxaas waxay gaalada la bixin weeyaan. Calaa kulli xaal, mawduuca la yidhi wax yar ka taabo waxa weeyaan, mawduucan waa maalka, waa waxay bini aadamka isku dilaan, iyo cilmiga maadiga oo ah maanta waxa la isku guulaysto. Sababtaa waxay dhahdaan nimankaa gaaladu, haddii la helo knowledge iyo wealth, xoolo, waxaa yimaada power. Labadaasi miyay keenaan nolol faraxtira? Haddaad tahay bini aadamka ninka ugu xoolo badan uguna aqoonta badan oo leading scholar aad ku tahay science ama fieldska dhammaanteed aad ku tahay, xoolo oo dhan aad haysato, taa macnaheedu ma in aada nolol macaan gelaysa miya? Nolol degan oo tranquility ah inaad gelaysa miya? Inaad faraxsanaanaysa miya? Waxaan doonayaa in yar oo 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa, insha Allahu tacaala, bal inaan isla egno maanta dadka maalka dunida ku hogaamiyay waa West, waa dadka qarbiga degan, waa gaalada cad. Aqoonta dadka leadingka kuwa oo hogaaminaya, inagu beri baan hogaamin jirnay, laakiin maanta dadka aqoonta hogaaminayaana waa gaalada, waa atheist, weliba dadan Ilaahay aaminsanayn. Dadkaasi miyay faraxsan yihiin? Dadkaasi nolol tranquility oo calmness oo macaan bay ku jiraan? Waxaan rabaa in yar inaan isu taagno oon eegno, markaa oon qiimayno. Intaanan gelin, waxaynu markhaati gashanaynaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa wallaahi haddii ruux uunan iimaan lahayn, uunan Ilaahay rumaysnayn, oo wixii loo abuuray iyo nolosha dhadhankeeda qaabku Ilaahay u jaangooyey uunan u soconin, maciishatan dankan buu ku noolanaya, sida Ilahay tilmaamo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala, waxaa doonta yeelay. Waxaa arrintan kalifay waxa weeyaan dadka dhalinyarada oo maanta qiimo badan siiya maalka iyo science-ka. Waana wax cajaa'iba runtii. Waxay haystaan diamond, wixii ugu qaalisanaa oo Ilaahay kownka soo dejiyey. Tusaale, Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka ku yidhi kitaabun, Nebi Maxamed baa lala hadlaya, Nebi Maxamed waxaan kuu soo dejinay kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waxaan kugu soo dejinay kitaab, oo kitaabkana waa maxay? Waa kitaab dadka aad kaga saarayso min adulumaat, mugdiyada. Jamac baa laga dhigay, waa mugdiyo. Atheist, nin le agnostic baan ahay, Ilaahay muu jiraa mise ma jiro ma garanayo, Ilaahay muu jiraa mise ma jiro danka malihi, Ilaahay muu jiraa mise ma jiro ma jiro. Dulumaat bacduhaa fowqa bacd, waa dulumaat, waa mugdiyo kala duwan. Mugdiyada tirada badan oo anwaacda baa Nebi Maxamed oo ciddii ku soo raacda waxaad ka saaraysaa mugdiyadaa kala nooca. Xaggaad u saaraysaa? Ila nuuri, nuur baad ku raacaysaa. Xaqu waa hal, laakiin jamac maahi, waa mufrad. Waxaa Ilaahay uu sifeeyey tusaale gaalada intuu ka soo hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala, waktiga waa yaryahay, saa daraaddeed ma geli karo, detail ma geli karo, laakiin Ilahay intuu gaalada ka soo hadlay oo muslimiinta iyo mu'minkana ka soo hadlay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey comparison, yacni isbarbardhig. Adigu markaa bal isbarbardhigkaa kaa doonaysa noqo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu waxa weeyaan, labada kooxood waayo waa gaalka iyo mu'minka. Mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu waxa weeyaan kalacma, gaaladii baa lagu bilaabay, kalacma waa mid indhala, walaasam oo haddana dhagala. Adu bal waxaad qiyaastaa nin dhagala'aan ku soo dhashay oo indhala-aan ku soo dhashay, haddana xataa xujo ma lagu ogi karaa ruuxa? Ruux indhala haddana dhagala, taabasho mooyaane wax kaloo hayaa ma jiro. How you going to communicate? Sidee baad ruuxaan ula dhaqmaysa? Sidee baad ula xidhiidhaysaa ruuxa? Lalama xidhiidhi karayo. Dee ma taabashaad waxugu sheegi? Ninkani uu dhagalayo ku maqli maayo, uuna indhala iyo ku maqli maayo. Kaasi waa gaalka. Taabasho waxaan ahayn oo hayaa ma jiro.
Ninka dhagala-aan ku soo dhashay ee dhagala ee indhala ee dam ah ee labadaa kulansaday, cinda Shaaficiya waxay dhahdaan qofka hadduu dhagala-aan ku soo dhashay, indhala-aanna ku soo dhasho, xujaba laguma oogi karo, Islaamka waxba laguma laha, inkastoona weligay baa wax labada ku soo dhashay. Laakiin gaalku waaba nin indhala oo dhagala wey. Ninkii noocaa ahaa miyuu la mid yahay kalbasiiri, kii indha qabay ee wax arkaya, wasamiic, ee haddana maqal wax maqlayay ee dhaga qabay? Ilaahay ba subxaana wa tacaala su-aalayna weydiye, waxaa la yidhi: hal yastawiyaani mathala? Labadaas may sugan yihiin? Stephen Hawking waa leading scholar in physics, laakiin labadaba ku sifaysan. Bal waxaad qiyaastaa adigu hadda gaaladina hadda tusaale rabaan idinka siiyo. Ninka haddaad weydiiso imika philosopherska, nimanka science-ka, ama physics ama chemistry ama biology, whatever, ama human science, social science, anthropology, waxa oo dhan ragga ku takhasusay, haddaad u yeedho oo weydiiso su'aalo, wadayaal waa qaabka Ilahay ku tilmaamay, waa ninka mugdiga ku jira. Oo waa maxay? Haddaad ku tira waxaan ku weydiiyey wadnuhu muxuu taraa, ood adigu taha wadnuhu ma waxbuu taraa, qofka insaanka wadnuhu ma waxbuu taraa, wuxuu kuu tilmaamayaa ha waxbuu taraa, kan buu taraa, kan buu taraa. Dee qofka wuu dhimanaya, waa dhiigoo dhan waxaa qaybiya, waa waxa kan sameeya. Lungska ka waran, sambabada wuu gelaya iyada. Indhaha ka waran, marmalaha indhuhu faa'iido malaha, mee faa'iida leeyihin kan kan kan. Okay, isku wada duuduba qofka insaanka ah ka waran. Qofka insaanka waa useless, waa meaningless, wax macnaa male. War dee ishii waxaa tidhi macnay leedahay, oo carabkii waxaa tidhi macnuu leeyahay oo faa'iidu leeyahay, oo wadnihii waxaa tidhi faa'iidu leeyahay, laakiin insaankii markaan isku wada daro, qofkii oo dhani bal ka warran isaga, waxba looma abuurin. Oo waa maxay? In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Waniya waxaan ku weydiiyey markaa sanka waa taqaanaa faa'iidadiisa, carabka waa taqaanaa faa'iidadiisa, laakiin as a person, qof bini aadana ma taqaanid, ma yaqaan. Lidaalika atheistka dhammaantood waa xayaara, waa dad waalana kol, waa mugdi dad ku jira. Waa sida Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay: waladiina kafaruu biaayaatina summun wa bukmun fi dhulumaat. Waa nin indhala oo dhagala oo mugdi ku jira. Tusaala rabaanaysa nimankan malaaxidada, nimankooda ugu waaweyn nin ka mida ayaa su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku uhi: niyow, what is the purpose of life? Maxaa aanu noolahay anagu? Ujeeddada aanu noolahay maxay tahay? Wuxuu yidhi: I don't know, mo waayo maxaanu dhimanaynaa? Ila waan dhiman doonaay, maxaa la dilaya aanu dhimanayna? Wuxuu yidhi: ma garanaya. Waayo, maxaa naloo abuuray? Ma garanay. Marka waxaad adigu u nooshay ma garanaysid? Ma garanayo. Waxaad u dhimanaysa ma garanaysid? Ma garanayo. Waxba ma garanaysid. Ninkaasi waa leading scholar in science, waa ragga laga dambeeya wey, mana garanayo. Yani wuxuu u nooliyo ma garanayo. Taasi waxay kaliftay inay mugdiyo nolol mugdi ka samaystaan abuuraan. Horta insaanku wuxuu ka kooban yahay sidiisuba waxa weeyaan waa ruux iyo jasad, soo saa maha? Ruuxdu markay baxdo waxaan idhahnaa ruuxaan uu dhintay. Qur-aankuna waxa uu daweeye waxa ugu muhiimsan jasadka ma ahee, waa ruuxda. Wa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waa ruuxda wey. Ruux oo dhan iyagu shuqul kuma laha. Nin Simon la idhaha, Simon waa leading scholar wey oo psychologyga waxaa iyo nimankan dee ay ka dambeeyaan, ayaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiinay, soul waa maxay? Nafta bini aadamku waa maxay? Waxaan u baahanay definition, bal inaad ii qeexdo waa maxay, what is it? Wuxuu igu dhaha: ka fekerin, haddaad ka fekerto waad waalanaysa, just ignore, isku day inaad isilowsiiso. Horta nolosha qaab wixii xaqiiqadaha oo dhan waa isdiidsiiyeen, waa isdiidsiiyeen. Laakiin waxaa ghariiba in dhallinyaradu maalan kitaabkii Ilaahay oo yaalla iyo sunnihii Nabiga sal ly slam oo yaalla inay dadka la yaraato, laakiin qofka la yidhaahdo war dee haddaad physics dhigato oo PhD ku qaadato, Cambridge iyo Oxford iyo Harvard isu marto, insaaniyaddaada waxba kordhi mayso. Waxaa laga yaabaa taa dhowma ayban. Waxaa laga yaabaa hadda dee kamarada kuma qaban karo insha Allahu tacala, laakiin waxaa isku daya intaana tegin lagu qabto. Waa nin managerka ah, bal u fiirsaado, waa nin managerka ah maaragtay shirkaddan oo store manager oo mutacalim oo gaal, waa atheist. Wuxuu yihi: waxaan dareemayaa anigu inayna bini aadan ahayn. Waayo, maxaa tahay? Weligeyba waxaan dareemi jiray that I'm a dog, inaan ey ahay. Saa daraaddeed marka uu fadhiisanayo waa inuu sida eyga u fadhiisto. Wuxuu leeyahay aniga waa in la ictiraafo taas. Dee waxay ugu bixiyeen transspecies. Waxaad maqasheen transgender suma? Nin baa gabadh iska bedelo, nin baa nin iska bedelo, gabadh isu bedelay. Waxaas maydaan maqal. Dee waan ka xishoonaya waxa inaan ku hadla, laakiin calaa kulli xaal waad maqasheen suma?
Waxaas taasi bini aadam bini aadam isu bedshabaad kan. Bal ninkan kule adigu aniga inaan ay ahay hala ictiraafo waa transspecies, inaan from bini aadanimo ka tegayo oo aan u tegayo xayawaanimo. Ninkaa masal ka dhiganaya ka warran isaga ee qudwo ka dhiganaya ee markaad tidhahdo qaala Allaahuna, haddaad jaamacadda ardayda dhigatay aad baran weydaan diinta Ilahay, taasaa awlaweyda. Haddaad kitaabka Ilaahay baran weydaan, dee waa suuragal inaad tahay dog bana. Ku yaroo hadda Soomaaliya ayaa wuxuu igu yidhi everything was subjective, yani wax walbaaba waa nisbi. Oo waxaan ku weydiiyey qadhaadhku ma nisbi ba? Ha, waa nisbi. Adiga maskaxdaada ku sheegaysa inay qadhaadh maybe inaana kula maarta. Oo macaanku ma nisbi ba? Xalwadu ma nisbi ba inay macaanta? Haaya, waa subjective, adigaa laga yaabaa inay kuu sheegayso. Okay, inaan noolahay ka warran baa ku miyaan noolahay mise ma noolo? Wallaahi ma garanayo inaan noolahay inaan noolahay. Bal ninkaa ka warran. Calaa kulli xaal, haddaad diinta ka tagto, summun wa bukmun fi dhulumaat, nin mugdi ku dhex jira lahanaysa, mugdi ku dhex jira. Halkay miyay raaxaystaan dadkani? Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, WHO suma taqaanaan? Ya qoladan WHO la yidhaha, WHO waa World Health Organization, waa hay-addan caafimaadka dunida qaabilsan. Intaad internetkiina ku dhufataan waxaad tahdaan every second intaad ku qortaan suicide, dabeetolana WHO ku qoran. Bal Google-kiina waxay ku leeyihiin, aniga mari hadalka WHO baa leh. WHO waxay leeyihiin every second, every 40 second, 40 second walba waa mid less than a minute, suma minutekii 20 seconds baa ka dhiman. Every 40 second waxaa dhinta oo isdeldela, intuu isnaco oo iskarho, waxaa isdeldela hal ruux. Waana waddamada hormaray. 800,000 oo ruux baa sanadkii intay isnacaan, qof intuu dunida naco isna isnaco, isagu isdeldelaya ka war. Laakiin ninkani waa science, ogow, science-ka waa leading. Adduunyana uu haystaa, waxaa laga yaabaa diyaarado badan inuu haysto, waxaa laga yaabaa guryo badan inuu haysto, aqoontii maadigana uu haystaa. War 40 second walba WHO waxay leedahay waxa isdaldal qof, waa 40 second walba. Waxaa baan isweydiiye, waa nimanku mayna maranay? Every 40 second hadduu qof isdilayo, miyaanay maran nimankani? Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaan uga jeedaa nimankaas may faraxsan yihiin? Taa ka tag. Dadka atheistka waa laga yaabaa inay dhegeystaan hadalkayga. Dadka atheistka ee maanta noole waxay leeyihiin gabdhaha makaanka ha laga saara ama irbad ha lagu dhuftay laga dhali. Waayo, maxaa carruurta loo soo lugoynaya? Dunidan mid la yimaado maaha. Saa daraaddeed yaan dadka la soo lugeynin. Si kale un dee maaragtay adiga pleasurekaaga iska qaada, laakiin dadka yaan la soo lugeynin. Maxaa ilma loo dhalaya? Dunidan waa wada dhib miidhan. Waana ogtiin imika Yurub qaxootiyadan imika maaragtay la qaadanaya, waxaa la qaadanaya dee maaragtay ratio-doodu waa 1.2, waa one, waxba ma hayaan dad, dee ma hayaan. Calaa kulli xaal, taa waxaa ka sii daran dadka Yurub jooga way yaqaanaan. U malayn maayo hadda dunida Islaamka in laga helay. Weli ma aragteen idinku niman tujaara oo xoolo haysta, gaadhibuu haystaa, guribuu haystaa, xooluu haystaa, wuu fiican yahay, stress baa qabanaya iyo werwer. Ila Ilahay wuxuu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Maad aragtay weli nin intuu soo istaago cadho isagu intuu isu qaado leh werwer badan baa haya? Okay, sideebaad samaynaysa haddii werwer ku hayo? Waxaan u baahanay to relieve myself, inaan iska sii daayo maaragtay xanuunkan, inaan iska khafiifiyo. Oo sidaad iska khafiifinaysaa? Makiimad buu soo qaadanaya ama mindi isku jarjaraya. War ma waxaad isku khafiifinaysaa ood xanuunka iskaga dejinaysaa inaad isjarjarto? To relief uu sarsarsanaya marka. Wallahi dhahaya waan ku arkay, dad arkay inay fadhiyaan waa laga yaabo. Bal ninkaasi halkuu dankiga gaari ka war bale carruur Soomaaliyeed baa arkay. Laakiin waayo ninkani nuurkii ma gelin, diintiina ma baranin. War haddaad dunida imika waxaan hadalkayga ku koobaya. Okay, hadalkayga waxaan ku koobayaa, hadalkayga walaalayaal waxaan ku koobaya, qofku adduunyada imika waxay noqotay village, waa tuulo. Hadalka halka aan ka leeno Hargeysa, aan ka leeno Baar Guuleed imika aan ka akhriyayno ayaa dee New York iyo London iyo Tokyo iyo laga daawanaya oo laga daawan doonaa. Soo saa maaha? Haddaadan berigii hore dadku waxay ku jireen safety net, waxaad ku jirtay sharaf baad ku dhex jirtay. Daanu markaan yareen Hargeysa joogay ma arag wax mulxida weliga, ma arag, mana sawiran karin. Qof le Ilaahay ma jiro weliga ma arag. Wax qaad cunaya waan arkay, wax maaragtay aan salaad tukanaya waan arkay, wax kala samaynaya waan arkay, laakiin ma arag wax Ilaahay jiritaankiisa dafirsan ma arag. Hadda haddaba dunidii village bay noqotay.
Ma noolaan kartid aqoon diimeed la-aanteed, ma noolaan kartid iftiin la-aanteed, ma noolaan kartid. Maxay tahay markaa inaad samayso, khaasatan nimanka dhalinyarada oo jaamacaadka dhigta oo aad moodo inay munbahiriin ku yihiin fi lxadaara algharbiya, inay ku kalax tageen science inay bartaan ama ay cilmiga maadiga ay la wen yahay? War hadafkeena innaga waa maxay? Yani alhadaf alkubraa oo qofka muslimka leeyahay waa maxay? Waa alfirdaws alaclaa, waa mardaatu rabbina. Adduunyadu ma aha waxba. Gaalada marka naarta la geeyay maalinta qiyaama, kam labithtum fi lardi cadada siniin, waxaa bay moodaa delusion, khayaal baa bay moodaa. Kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm. Waa nimanku may waanayn. Waar adduunyadii misaad joogteen? Maalin baanu joognay ama nuskeed. Waa ninka 100 sano ku dhintay ee waxaa ku hadlaya ka war. Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wasiinatu. Calaa kulli xaal, science-ka baro, physicska baro, chemistry baro, maths baro, anthropology baro, laakiin waxaan u baahannahay nin dhakhtara, nin muslima oo saalixa oo dhakhtara. Waxaan u baahannahay nin muslima oo saalixa oo physicska ku takhasus, nin muslima oo saalixa oo biologyga ku takhasus. Haddaadan adigu wax baranna, waa lagu sheekaynaya. Ogow, maanta internetka waxa yaalla, materialka yaalla iyo iibka, afkaarta taalla iyo goodska yaalla, alaabta iibka 100 goor waxaa ka badan afkaarta taalla ee la iibinayo. Qofku waxaa saamayn kara oo hogaamin kara Richard Dawkins oo jooga Oxford baa saamayn kara isagoo Hargeysa jooga. Diinta markaa qofku inuu ceebeeyo ma hadda dhalinyaro waxaan arkay intay maaragtay dadkaa ku sumoobeen, dabeetanana diinta waxba kama yaqaanin. Dee hooyadaa waxaad ka maqli jirtay diin maaha, wixii suuqa aad ka maqli jirtay diin maaha, kutulukutee meelaha aad ka maqmaqshay diin maaha. Diin waxay u baahan tahay u fadhiisi, inama alcilmu bitacallum, u fadhiisi iyo barasho iyo talaqi bay u baahan tahay. Haddaad doonayso dadka inaad iska difaacdo, dee iska difaac, markaa diinta baro. Hadalkayga waxaa ku koobay waxa weeyaan, haddii kale waa lagu weerarin. Tusaale, hal tusaale, shalay toole science waxay nagu yidhaahdeen, horta science-ku laba shay buu kala baxaa, ogaada: waa fact iyo theory. Waa wax xaqiiqa iyo theory wax nadari ah, waa male, waa riyo. Inta ugu badanna waa riyo. Physicska waxaa lasoo qaadanaya formula kasta loonaya ka soo qaado, waa riyoonaya intaa square oo minus 14 kada haddii waa ka soo qaad. Shalay waa dhaweyd waxay lahayn gaaladu dunida abuur cidina may abuurin, qaraxna kama iman, manayna bilaabin, waa eternal, weligeed way jirtay, waaba azali. Science-kaasaa lahaa. Haddana maxay leeyihiin? Dee Big Bang waa taqaanaa suma, qarax bay ka timid oo way abuurantay. Oo yaa abuuray? Cidna. Ka nothingness, yacni wax la-aani may wax abuuri kartaa? Waxay markaa doonayaan, waa nin wareersanoo mugdi ku jiro wey. Tusaale kale, shalay toban waxay lahaayeen cadceeddu waa static oo way taagan tahay. Qaar baa u gacmo tumay oo kaase waxay yidhahdeen cadceeddu, qur-aankii bay radiyeen, waxay dhaheen washamsu tajrii. Maya, maya, qur-aankaa qaldan. Ilaan gaalku iska daba raacaya ninkani diin muu baran, waa mugdi buu ku jiraa. Washamsu tajri limustaqari lah. Maya, maya, ma socoto cadceeddu. Haddana cadceeddu way socotaa. In alla inta theoryga ee qaldan marka fact ay u ogaadaan, qur-aankun bay kusoo dhacayaan. Laakiin aniga ma u baahnin inuu science waxay sheegaan, wixii qur-aanku yidhi baa xaqa. Laakiin dadka qaar baa waxaad moodaa maadaama inu diinta waxba ka garanaynin, science-kiina iskaga walaaqan yahay. Waxna waa fact. Hadda dabku inuu kulul yahay waa fact oo xaqiiqa wey. Ninka intuu dab gacanta kuu geliya suma qabooba, waa nin waalan. Marka waa fact oo xaqiiqa wey. Wixii factiya qur-aan isma khilaafi karaan, wallahi ma iskhilaafi karaan. Wixii khilaafana waa kadib mukhtaric oo masnuuc oo la sameeyey oo beenaa la sameeyey oo theory. Laakiin hadduu shaygu xaqiiqo yahay, kalaamka Ilaahay, alaa yaclamu maa khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Hadalkayga waxaa ku koobaya, walaalayaal, diinta Ilahay hala barto. Waxaan ka noolahay innaga waa ruuxda. Ruux dhimatay ma doonayn. Nin le anigu inaan insaan ahay inaan ahi isma ogi, dee kaas ma doonayn. Nin diiqadaysan ma doonayn. Waxaan doonaynaa ruux mu'mina oo haddii maalan ay wax ku dhacaan og Ilaahay intuu sabro inuu ajar ku helo. Nin og kownkan Ilaahay inuu maamulo. Haddaad cizi doonayso, man kaana yuriidu alcizata fa ina alcizata lilahi jamiican, yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Waxaa aada iyo aada gariib u ah kuwa soo islaama. Hadda nin baa soo islaamay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, waxaan doonayaa diinta inaan barto." Kitaab la dhaha Abushujaac oon akrinayay buu soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Aya ninkani ma ninkii Ilaahay soo dirayba, Nebi Maxamed buu jeeda?" Maya baan qoray, sheekh baa qoray. War anu ninkan inaga hadla ma doonayo, waxaan doonayaa buu ihi kii la soo diray inuu ii warramo. Dee haddaad doonayso kii kuwa inuu ku warramo, Waa in luqa alcarabiya barto, waa inaad wax badan baa baxash kaaga baahantay. Ninkaasi kitaabkuu qoray gurigaygu yaalla hadda, intuu bartay oo uu fadhiistay, waana sida kalena waa nin mutacalima wey. Dhammaantood dadkaasi markay soo islaamaan waxay ku odhanayaan: macaan nololeed waxay igu horreysay maalintan mugdiga ka soo baxay. Midda kale, adduunyadu maxay tahay? Intan hoolka fadhida ma isleedihiin 150 sano kadib waad joogaysaa meesha? Dhammaanteen wax siday u badan tahay asxaabul qubuur baan nahay 150 sano kadib. Dee annagu odayaal baaba nahay de kuwa yagana macayeelkiina sheegaya. Marka waad tegaysaa, waad tegaysaa. Meeshan waa daarul mamar ee waxaad isku daydaa jannat alfirdows alaclaa inaad dhisato. Gurigaagana iska dhiso, iska shaqayso, laakiin hadafku tan maaha, hadafku waa taa wey. Aabbayaasheen dadka innaga ina dhalay aw nin awowiisii afraad nool yahay ama shanaad nool yahay miyaa jira? Waad tegaysaa. Markaa raaxaa dareemaysaa, tranquil baad dareemaysaa. Culammadeena hore waxaan hadalkayga waana ku dheereeyey. Ma taqaannaa ninka Steve Jobs? Waa ninkii Apple aasaasay. Waxaan ka naxay ninkaas. Wuxuu leeyahay: maalin walba markaan soo kaco waxaan isku dayaa inaan u dhaqmo sidii inay tahay maalintii iigu dambaysay adduunyada. Marka waxa ugu muhiimsan inaan qabto. Waxaa cajaa'iba buuri inay geeri jirto, laakiin nina aan doonayn, oo nin walbaaba gariirayo geeri haddii lagu sheego. Xataa kuwa jannada rumaysan ma doonayaan inay dhintaan si ay jannada ugu degdegaan buuri. Markaasaa hoosta waxaan ka idhi: wallahi ninka waa miskiin. Ninka nin qof saalixa hadduu heli lahaa oo idhaa war dad baa markay ku soo xaadirto qosli jiray oo muusoon jiray. Qaar baa waxay odhan jireen, Cabdullaahi Idriis wuxuu yidhi markay ku soo xaadirtay, maaragtay, ku soo xaadirtay carruurtiisii ay ooyeen, waxba ha ooyinabu, Ilaahay baan ku dhaartay halkaa aan jiifo 4000 oo khatmo oo aan ugu diyaargaroobaya maantoo kale ayaan sameeyey. Meesha weligay baan u diyaargaroobay, isagoo muusanaya naftu ka baxda. Marka waxa weeyaan hadalkayga waxaan ku koobaya: diinta la barto, science baro laakiin diinta horreysi, anthropology baro laakiin diinta horreysi. Waxaa doonta noqo, engineer, dhakhtar, waxaa doonta noqo, laakiin diinta baro. Maanta dunidu waa khatar weyn, waxaana hoggaanka u haya niman malaaxidaaba hoggaanka u haya oo mugdigaa ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.